Ani AJ saaxiibkayaa tahay, you my brother from, waxaa weye, you my brother from another mother baa tahay, ina adeerkay baa tahay. Weligeena kuma caayin aflagaado, dadka ku ixtiraamaa ku jira. Dumaashina igu salaan saaxiib, guulayso. Berri Reactionka adduunka iskugu imaanayna, speakerkaygaan soo qaadan.
Intaadan ka bixin. Intaadan ka bixin, heesta Sharma Boy u qaaday, heesta ugu jeceshahay ku seexata habeenkii sheeg.
Ya.
Hees Sharma Boy u qaaday, heesta ugu jeceshahay aad ku seexatid habeenkii sheeg, inaad ero laandheere, inaad erkay fiiri.
Okay, mute-kii gal.
Waa ninka saddexda calan leh, inaad erkay ku soco inaad.
Yaa saddex calan leh?
Adiga saddex calan baa leedahay.
Ii kaadi.
Haye. Adaa maalin walba dhoodaan kaa maqlaa.
Horta ii kaadi, horta midaan kuu sheeg, horta ii kaadi.
Haye.
AJo, horta maada iga xishoonin.
Xishood si aad buu marka an seexanaya.
Ina adeer, ani Sharma Boy ma dhegaysto, heesihiisana kuma seexdo, waa ka xumahay.
Bis marka intaas le dhe marka Fiiri.
Waa i qasbaysaa. You harassing me bay dhahaan Ingiriisku, you gonna harass me.
Harassing? No.
Maya, ii kaadi, ii kaadi.
Wallahi, there is no way I will harass you, man.
Maya, ii kaadi, ii kaadi.
Look,
Ii kaadi, ha i qasbin. Ingiriis maxaa dhahaan?
Harassment ay dhahaan. I'm not harassing you haddadan aniga.
Okay, waad fahantay dee, nin Ingiriiska adaaba iga yaqaanaba, wixii baa kuu duuban.
Waa taqaan, iskool ba aadaa, jaamacaddan aadin hadda waa la ii sheegay saaxiib. Waa soo maqlay jaamacadda aadin, waa la ii sheegay Minnesota jaamacadda inaad aadid. Marka madaxweynaha Soomaaliya noqotaa rabtaa, waa ku maqlay sheekadaada.
Dhegeyso. Ani haywaalin horta.
Haye.
Aniga dadka la hordhiga miihi.
Haye.
Cilmina in yaroo igu filan anu waan leeyahay. Marka saaxiib, aniga ninkaas waa qofaa isku dhacsannahay, xaaskayga xataa u caayaa, wuu aflagaadeeyaa, heesuu kusoo karbaashaa.
Xaaskaagu caay, in adeertay waa in xaaskaaga soo ma ogid?
Wallaahi bilaahi, toddoba heesood ku soo caayay.
Haddaa ii keentid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laga garbaxaya, Ilaahay baan ku dhaartay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaaskayga afar heesood ku soo caayay, waan dhaartee.
No. Haddaa keentid, wallaahi, fiiri in adeer, wallaahi.
Dadka weydii bal, dadka dhan weydii. Ninkan aad taageeraysidba ma taqaanaa? Ninkan aad taage hadda ana adiga dumaashiday nin caayay, wallaahi baanan kaala doodeen, waxaan ku dhihi lahaa waa basterba hadduu dumaashida caayay. Marka Sharma Boy xaaskayga waa caayay, toddoba heesood ku caayay.
Inaad adeero, heeshaas ii sheeg.
Ninkaas nin xishooda ma aha.
Heesaas ii sheeg ku caayay. Maya,
Qabiilada xataa waa caaya, anu TikToker baan ka dhigay. Fanaan ma aha fanaan, waa fanaan dhiiqaysta.
Gabadhaas madaxay ii saaran Wallaahi gabadhaa qabtid madaxay ii saaran tahay, oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisa maahan, sharaf iyo wanaagaan iga mudan tahay. Qof caayeyna inuu aniga maaragtay uu friend iska dhaf waxna ila ahayn, laakiin aniga waxaan kuu hubaa.
Okay, hadda fiiri, waaba dhegaysatay heesahaas, haddaad ileedahay ma dhegaysanin, Halowda ma kala laabanaya, banaanka ma ka maraya?
Fiiri. Abo, horta waxaa i weydiisaa, horta aniga heesta ii daaraan ku dhahay waa dhegaysanayna anagoo Soomaali ah. Gabadhaas magaceeda meesha kusoo qaado oo ku caayay ii sheeg, ninka la yidhahdo Xuseenow. Aniga xaaskayga nin caayay maanta adiga oo kula sheekaysano saaxiib kula ah uma malaynayo. Waxaa leedahay AJ xaaskiisa waa dumaashiday, ma caayi kartid. Absolutely, oo kugu aaminsana. Gabadha adiga aa qabtidna aniga gabdhaha ilama sinno. Gabar waxay tahay, Ilaahay baan ku dhartay, been baa umalaynaysaa, boqorad boqorad dhashay oo aniga follow isku nahay oon sharfo oo
Xaggaa mara, xaggaa mara, u qora, u qora, u qora. Wuu caayay, u qora. Markhaatiyaal baat, markhaatiyaal nool nool baatiine, inuu caayo u qora. Commentiga fiirsanayo.
Gabadhaa qabtid horta waa gabar aniga aan family isugu dhownahay. Inaad argacalay hor u soco.
Horta ma laguu soo qoray wuu caayay? Ma laguu soo qoray?
Ma caayana, beenaa la iisoo qoraya, wallaahi beenaa lasoo wada buuxiyey meesha dhan.
Ilama aha in waxaa laguu soo qorayo.
Wallaahi waa la duubantaa, dadka inaa duuba waa ogtaa, beenaa lasoo wada qoray, hayga dhan bay qorantaa, beenaa qoran weliba beenta weliba sii jiidaan BEEEEN ay kasii dhigaan, been hoos dhan ay ku qorantaa. Hadda qolka telefonka waa haystaa, kusoo gal fiiri, 1600 ay daawanayso, 1600 ba waxay leeyihiin beenay soo qorayaan. Okay, hadda adiga meel ma aadaysa ama su'aalo kalaan ku weydiiyaa? Jabraan ku weydiinaa, su'aalo kaa weydiinaa Jabra.
Aye.
Okay, Jabra waxaa la sheegayay, aniga horta niyahow qof daacada ah, runtaan u hadlaa. Jabra wax aan ku qabo iyo waxaan ku dhaliilsanahay waa ka hadli doonaa, laakiin Jabra akoontigiisa lifeka waa laga xiray iyo waxaasaan maqlay, maxaa ka jiro?
Niyow, Jabra akoonkiisi waa laga xiray liveka, 8 beriyuuna ka xirnaanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka gamea u dheganaa, gamekiina de kolley taarikh 5 oo ahaa, laakiin akoonka wuu ka xiran yahay, ma garata?
Horta guntan gunta dhashay cunugan daba taagan maxay tahay niyo? Waa la yaabay, maxay tahay niyo?
Adu Jabra ma isku dhacsantiin?
Maya, wallaahi Jabra iskuma dhacsan.
Ma dhacsan Jabra.
Marka saaxiib cuniga wuu dhiiqaystay niyo Wuu dhiiqaystay, ogaadeenuu caayay, ilka casuu caayay, ummadii oo dhan oo ka dhaansaday, sawiraan iyo waxyaabuu iskhalkhalday, gabdhuu soo saartay, maaragtay.
Jabra aniga waa live lama soo geli.
Marka wallahi dee way hagaagaysaa insha Allah, maaragtay.
Aniga waa ka dheeraada Jabre. Waxaa ga dheeraada waxay tahay dhiiqada uu ku jiro iyo meeluu galaya. Bishii saddexaad ay ugu dambeysay, saddexaad aan live la soo galay ugu dambeysay. Kadibna markaan arkay walaalkay meeluu ku socdo, sida u socdo, dadku la socdo, wuxuu sameynaya markaan arkay, aan arkayba walaalkay in asaga la watabo sida doontii loo wato, halkaasaan ka istaagay. Waxaan dhahay aniga, Jabro, walaalkay hataa iga yaraa tahay, waa ku xushmeeyaa. Live aan kula soo gala, live ugu qurux badan ee ugu qashactirada badan, live dambe Ilaahay ka tahay. Sababtoo ah ninka ragga waxaa la rabaa inuu og yahay inuu qofna kontrooli karin, inuu qofna wax u sheegi karin. Hadda dadkii oo asaga la gori jiray liveka uu in adeerkay ku haya ku daba dhegan, soo ma ogid? Marka ninkaas walaalkay ah, wallahi been kuma ninka dhahay waay. Haddii Maraykan laga xiro, aan dhahay, fiiriya, Maraykan haddii laga xiro TikTok, wallahi akoomadeeda tan ugu weynaan ku siinayaan dhahay. Sababtoo aniga ma kala jecla akoon waxaas daacadaan iga ahayd. Laakiin maanta markaan arkay dadka uu la saan qaaday, dadkii uu la saan qaadayay shalay, uu daba ordaya inaad ku hayay baa maanta ku dhegan, caynaayo familkiisa, caynaayo tolkiisa, caynaayo. Marka waxay kuu sheegaysaa waana walaal weliga Allaha hesitation laguma sameyn, waa la qaataa. Marka ninkaas an waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waa kaasaa. Maxaa ku darsan lahayd?
Wallahi saaxiib, dhib male, meeshan waa iska aalad ee social media.
Ugu dambeysay, su-aasha ugu dambeysay gaar ayaan kaa weydiinaa. Gaar haya maxaa ku dhacay?
Saaxiib, niyo gaar haye TikTok inuu iskaga baxo isagaa go'aansaday. Ninka waa ninaan saaxiibo nahay, waa shakhsiyaadka sida adiga oo kale aan isfahanay. Aniga isaga isma cayno, ixtiraam baa naga dhexeeya. Abwaankaas abwaan weyn weeyaan. Niyow isagaa go'aansaday, maaragtay, inuu ka baxo, maaragtay, oo dhaho live ma soo gelayay, waxaan waa iska daayay, ma garatay? Anu Maanta choiceka anaa iskale.
Maasha Allah.
Haddaan dhaho TikTok waa ka baxaya, dhib male, waxaas waa caadi. Wax xumaana ma jirta niyow.
Dad adiga Dad badana kuu xiisahay.
Berri isa soo diyaari, berri baa isku imaanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Sameecada iga soo qaadana.
Meeqa sac berito?
Niyo tomorrow 3 meelaha waa isku imaanaynaa.
3 o'clock oo aniga dhinacayga, adi dhinacaaga, ani 3 saac iga horeysa. Dhinacaaga, dhinacayga.
Dhankayga markay 3 ka tahay, insha Allah.
Hadda meeqay ku tahay?
Hadda 5:30 waxay ii tahay 35.
Beri aan isku imaana, heesaaga lema, heesaaga la imaana, legend.
Aye saaxib, aye saaxib.
Okay. Saaxiib, midaa kuu sheegaa, live qof haddaa la gashid as caadiin sharaf ma aha. Qofka waa isla murmi kartiin, waa isla hadli kartiin, waa isla qeylin kartiin, laakiin inaa is caadiin oo lagu duubo sharaf ma ahan. Horaan u sheegay, anigana lagama yaabo. Aniga dadka liveka qaato oo caytamo ugu weyn intaan qola soo koro, Jabra soo qabo, Jabra, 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 Jabra. Markuu qabiilka iska daayay, in adeerkay iyo dhaqankan iska daayay, markaasaan la hadlaa Jabra. Inta kaleeto Ilahay baan ku dhaartay inaan ina ku darsanayn. Shalay ninka dadkan u sheegaan dhahay, warniyo dadkan iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, aa maanta haysto. War waan u dhahay, war public figure ma rabtaa inay noqotaa? Giftiradaada waa haysataa, dadkaaga waa haysataa, Jabrow, dadkaaga iyo waxaaga waa haysataa. Ina adeero iska dhaaf dadkan, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Maanta ayagaa soo cayna, maanta ayagaa dhibaayo. Midda ugu dambaa kuu sheega waxay tahay laandheerayaasha. Laandheera haddaa maqasho, aniga horta qabiilada ma caayi, laakiin waa ammaanaa. Maanta ammaanta ugu weyn waxaan siinaya waxay tahay familka ugu laandheeraysan, ugu sharafta badan oo TikTok joogo, reer Xirsi Faarax. Reer Xirsi Faarax waxaan leeyahay, Cumar Maxamuud haddaa maqashid raftaas, reer Xirsi dadka laga dilay Cumar Maxamuud haddaa maqashid waa iyaga. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, Cumar Maxamuud haddaa maqashid, magaca Cumar Maxamuud la yidhaahdo, lafta laga dilo ama dadka laga dilo waa reer Xirsi Faarax. Marka shaarabto reer Xirsi Faarax, ilma adeeraday, waxaan leeyahay dadka ugu dhiigga badan, ugu sharafta badan, ugu wanaagga badan. War haddii maanta maqashin Cumar Maxamuud aa maqashin aan ku dhahay, reer Xirsi Faarax ka soo qaata. Inta kaleeto ha kusoo daba feesho, ta Cabdullah kusoo daba feelo, Faarax Shirwac kale kusoo daba feelo. So waxaan usoo galay inaan salaamo reer Faarax Shirwac oo reer Xirsi. Waxaan leeyahay TikToka ayaga dominant ku ah, meel walba ayaga dominant ku ah.
Hiil haddii la dhaho, hoo haddii la dhaho, ilma adeeraan haddii la dhaho, tolnimo haddii la dhaho, dhiig haddii la dhaho. Haddadan waxaa dhacday wiil reer Cabdilla Faarax baa waxaa lagu dilay Burtinle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, familka garabka taagan reer Cabdilla Faarax oo hiil iyo hoob la garab taagan waa reer Xirsi Faarax.